فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala dowladeennii sanadlaha ahayd ee loo dhigi jiray dumarka muslimaadka ah ee ku nool jasiiradda Fuun iyo nawaaxigeeda. Dowladda magaceedu waxa weeye Jidka Jannada Loo Maro ama Altariiqu ila Aljanna. Dowladda waxaan ku jirnaa, walaalayaal, maalinteedii koobaad, iyo waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala iminka muxaadaradii koobaad. Muxaadarada waxaa inoo geli doonaa Sheekh Abu Talxa. Muxaadarada magaceedu waxa weeye xaqa uu ilmuhu ku leeyahay waalidkiisa. Waxaan inoo geli doonaa sheikhuna alfaadil Sheekh Abu Talxa, falyatafadal mashkuuran majuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu cimrigeedana siiyey dowladii sideedaad oo magaaladan Odense iyo nawaaxigeeda loo qabto inaanu mushaarakayno, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qadaray inaan goobjoog ka noqonno, wixii kelimo oo khayr ana aanu meesha ka soo jeedino. Waa nicmo weyn oo Ilaahay in lagu shukriyo mudan. Shukrinta koowaadna Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey. Shukrinta labaad iyo mahadda labaadna walaalaha u istaagay ee dacwada cumuuman, rag iyo dumar iyo dhalinyaro intaba, ee ayaga ayaa runtii ayagana mahadsan. Mowduuca la doonayo inaan maanta aan wax ka idhaahdo waa mowduuc aada iyo aada ahamiyadiisa goonida u leh, in lagu celceliyo marar badanna u baahan. Ilmuhu waxaa la dhihi karaa maxaa ka dhexeeya cinwaanka dowladda oo ah Altariiqu ila Aljanna, waddada jannada loo maro, iyo mowduucan lagu bilaabayo muxaadarada dowladda qeybtii muxaadaradeeda koowaad. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo maxaa ka dhexeeya. Waxaad garanaysaan ilmuhu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha haddii xaqiisa la siiyo jannada lagu galo ayuu ilmuhu ka mid yahay, haddii shuruudaha aanu tilmaami doono adigana lagaa helo. Waan arki doonaayo axaadiida rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaaba faa'iideynaysa. Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Qofku haddii uu dhinto camalkiisu waa go'aa ilaa saddex qof ma ahane, saddex qof camalkoodu ma go'o. Waxaa ka mid ah qofka ka taga walad saalix ah oo asaga gadaashii u soo ducaynaya. Marka ilmo inaad ka tagto aad tarbiyadiisa wanaajisay oo kuu soo ducaynaya adigoo qabrigaaga ku jira, waa arrin ku tusinaysa dariiqii jannada lagu gaadhi lahaa inayba ka mid tahay tarbiyatu alawlaad, tarbiyatan saxiixatan saafiya, tarbiyo wanaagsan. Taa keliya ma aha. Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam saxaabada wuxuu weydiiyey maalin maalmaha ka mida: maa tacuduuna araquuba fiikum? Qofka gablanka ah ma taqaanaan? Saxaabada waxay dhaheen: gablan waxaan u naqaanaa qofka aan caruur lahayn ama aan wiilo lahayn, siday carabtii u taqaanay. Ma ahane, waa qof aakhare imaan doona asagoon ilmo yar u siqiirin. Marka ilmuhu waa dariiq jannada lagu galo. Altariiqu ila aljanna waxaa ka mid ah an tuxsina aw tuxasina tarbiyata ibnik, Awlaadika inaad qurxiso ama aada wanaajiso ayaa ka mid a. Awlaaddu marka waa nicmo allana siiyey oo Ilaahay baa nagu galladaystay oo waahibo. Qaala tacaala: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan. Qofkuu alla doono gabdho basuu siiyaa, qofkuu alla doono wiilal basuu siiyaa, qofku alla doonana wuu iskugu dhex daraa. Marka waa hiba min Allah. Walidaalika waxyaalaha ku ducaysayna waxaa ka mid a: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa. Rabbi ow iga hibe oo isii hiba min cindi illahi caza wajal. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Carruurta marka waa wax Ilaahay laga baryo, maxaa yeelay waa hibe Allah uu bixiyo subxaana wa tacaala. Bal bini aadam hibe iyo siisma la siiyo, hibada ugu qaalisan bashar iyo bini aadam in laguu hibeeyo oo lagu siiyo. Haddaba hibadaa qiimaha badan ee qaaliga ah waxay mudan tahay in la xifdiyo oo la ilaaliyo. Shayga qaaliga ah ee qiimaha badan waa la ilaaliyaa, waa la xifdiyaa, meel wanaagsan baa la dhigaa. Lida ayaa waxay noqotay altariiqu ila aljanna waa qeyb ka mida weeye. Cidda haddaba wax tarbiyaynaysa ama cidda maanta xuquuqda lagu leeyahay waa waalidkii wax dhalay, cidda wax kulana waa ciddii la dhalay. Waxaa laga yaabaa caqligu haddii wax lagu miisaamayo in la dhihi lahaa haddee midka la dhalay ayaa uun midka wax dhalay baa xaq leh, marka midka la dhalay muxuu xaq oo leeyahay? Laa, laakiin shareecadeennu saas ma aha, lianna ilmahan dhashay adu ma lihid. Saa sheegnay waa hiba min Allahi caza wajal. Allah baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka maadaama hibatoo alle uu ku siiyey ayaa asagina xaq baa ka ratimaysa. Saa daraaddeed qofku inuu dareemo almas-uuliya alsharciya almulqaa calaa caatiqika, yacni mas-uuliyadda sharciga ah ee qoorta lagaa saaray horta waa inaad garanayso. Awalan, qodobka koowaad ka muqadima iyo hordhac, Allah casa wajalla wuxuu tilmaamayaa labada waalid xaqa lagu leeyahay inay gaadhsiinayso ama janno ama naar. Yaquulu Allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah aayaddaa suuratu taxriim waa aayadda lixaada wuxuu ku leeyahay: war haddii aad tihiin mu'miniin, haddaad tihiin, naftiinna ka ilaaliya cadaab, ehelkiinnana cadaab ka ilaaliya. Marka waa amar. Amarku wuxuu tilmaamayaa awlaadaada in aad cadaab aada ku gelin, naftaadana aada cadaab geynin, ayagana aad cadaabka aad ka ilaaliso. Cabdullaahi bin Cabbaas oo ummaddan ayada ah caalimkeedii ah oo fasiraya wuxuu yidhi iclamuu, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas radi allahu tacaala canhu: icmaluu bitaacati illahi wattaquu bimacaasi illahi waamuruu ahaaliikum bidikri yunjiikum allahu min annaar. Wuxuu yidhi waxaad bartaan ilmaha daacada Ilaahay, waxaad daacada Ilaahay ku camalfala. Icmaluu bitaacati illaah, yacni daacada Ilaahay ku camalfala. Sidoo kale taqwada Ilaahay, macsida Ilaahay ka dhowrsada. Carruurtiinnana waxaad amartaan dikriga Allah, cadaabka ayay idinka badbaadinaysa. Cali bni Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay: callimuu anfusakum wa ahliikum alkhayra wa addabuuhum. Callimuu anfusakum, naftiinna waxaad bartaan iyo ehelkiinnaba khayrka bara. Waxaad garanaysaa marka waxa lagu badbaadaya waa un khayrka, waxa lagu badbaadayo waa qabsashada iyo ku dhegidda lagu dhego manhajka iyo tarbiyadii Nebi Maxamed looga tegay sala allahu caleyh wasalam.
Carruurtiina, naftiina bara khayrka. Naftaada waa inaad khayrka barto, markaa unbaad soo saari kartaa wax caafimaad qaba. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida. Dhulku markuu fiican yaho, roob ku do-o, ayuu wax ka soo baxaa. Aduu markaad fiican tahay ayaad wax wanaagsan kaa soo baxaya. Gadaal baan ka sheegi doonaa qofka doonaya inuu wax tarbiyeeyo waxyaalaha laga doonayo. Xasan Albasri taabici weeye, wuxuu yidhi: muruuhum bitaacati illaah wa callimuuhum alkhayr. Carruurta taacada Ilaahay amra ee khayrkana bara. Mujaahid oo taabica wuxuu yidhi: ittaquu llaha wa awsuu ahliikum bitaqwa Allah. Alla ka baqa, ciddaad mas-uulka ka tihiinna taqwada Alla u dardaarma. Qataada oo isla taabica wuxuu yidhi: ta'muruhum bitaacati illaahi wa tanhaahum can macsiyati illaah. Taacada Ilaah baada amri, waxaadna ka reebaysaa macsida Allah. Wa an taquuma calayhim biamri illaah wa ta'murahum bihi wa tusaacidahum calayhi. Inaad amarka Allah subxaanahu wa tacaala aad inay ku istaagaan aada barto, amartana khayrka, haddana weliba aad ku saacido. Wa idaa ra'ayta lilaahi macsiyatan zajartahum. Haddaad ayagoo macsi gelaya carruurtaada aad aragtana, waa inaad ka celisaa. Qodobkaa waqfo yar buu leeyahay, gadaal baan kaga istaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Ka warra idaa kaana rabbulbeyti, ninkii guriga lahaaba ama qofkii mas-uul ka ahaa, daariban, hadduu intuu duf iyo soo qaato, haddee fashiimatu ahlilbeyti raqsu, dadkii intooda kale marka waa inay qoobkacyaar sameeyaan. Maxaa yeelay qofkii waayeelka ahaabaa bilaabay taarka inuu garaaco ama durbaanka inuu garaaco. Gadaal baan ka tilmaami doonaa hooyada intay labisato, maxaa la yidhahdaa, xafladaha gabadheeda soo labisane, gadaal baan ka tilmaami doonaa insha Allah. Bal qofka inuu wax tarbiyeyn kara iyo in kale. Wuxuu leeyahay: wa idaa ra'ayta lilaahi macsiyatan zajartahum canha. Qataada wuxuu leeyahay, aayadda tafsiirkeeda weeye, xaqun cala almuslimi an yucallima ahlahu min qaraabatihi wa iimaa'ihi wa cabiidihi maa farada Allahu calayhim wamaa nahaahum Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Muqaatil, wuxuu leeyahay qofka muslimka ah waxaa xaq loogu leeyahay inuu ehelkiisa baro, qaraabadiisa, addoommadiisa, rag iyo dumarba, wuxuu Alla ku farad yeelo, ku waajibiyey, Allana uu ka reebay subxaana wa tacaala. Kelimada ugu dambaysa, Ibnu Jariir oo mufasir weyna wuxuu leeyahay: calayna an nucallima awlaadana addiina waalkhayra. Waxaa waajib nagu ah carruurtayada inaan diinka iyo khayrka barno iyo aadaabta aan marna laga maarmaynin. Qodobkaa waa qodobka koowaad tilmaamaya qofka muslimka ah mas-uuliyaddiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ilaahay wuxuu noo dardaarmay carruurta: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Allah wuxuu idiin dardaarmayaa oo idiin dardaarmay carruurtiinna. Inkastoy aayaddu dhaxal iyo mawaariid ay ka hadlaysay iyo xoolo laga tegay qaabkii loo qaybsan lahaa, ilaa anna dilaalataha tattasic. Aayadda macnaha laga faa'iidaysanayo waxay ku fidaysaa oo ay u waasac noqonaysaa oo ay wada soo shamlinaysaa wax alla wixii xuquuqul awlaad ku saabsan oo ay ku leeyihiin carruurtu waalidkood, carruurtu waalidkood xaqa ay ku leeyihiin, xuquuqul awlaadi cala al aabaa. Sida oo kale Qur-aanku wuxuu in badan looga digayaa inaanu carruurta tarbiyadooda aanu ka gaabinno. Inay shaqo shaydaan tahayna Ilaahay baa noo sheegaya. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Aayaddaa tafsiirkeeda, annahum kaanuu fi ljaahiliyati idaa wulida liaxadihim mawluud yadribuuna mismaaran fii wasati albeyt. Waagii hore jaahiliga haddii ilmo loo dhalo, guriga dhexdiisa bay masmaar ama musmaar bay mataqaanaa ay ku mudi jireen. Markaase waxay dhihi jireen, Si uu u garto, maxaa la yidhahdaa, shaydaanku ama jinku dheh, siduu u garto jinka meesha degan inuu meeshan ilmihii toddobaad, maalintii toddobaad in la gaadhay, si uu oga soo qayb galo jinku, oga soo qayb gala ilmahan, yacni qayb bay u yeeli jireen, nasiib iyo qayb bay u samayn jireen. Sidoo kale washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Ninka iyo xaaskiisu markay gogol tegayaan, shuruudihii shareecadu u dhigtay in la maro waxaa ku sugan xifdin awlaadda dhali doonta Ilaahay uu xifdinayo, ilaalinayo. Walidaalika Allah wuxuu leeyahay: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa heestu inay xaaraam tahay. Marka jinka waxaa la leeyahay, shaydaanka, dadka soo kaxayso sawdkaaga, baabuur, lug, fardo, wax alla waxaa rabto u isticmaal. Akhiiran alle muxuu yidhi? Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Waxaad kalood la wadaagtaa ood wax ku darsataa carruurtooda iyo xoolahooda. Maxaa laga wadaa halkaa? Yacni hilmaansii ducadii loogu talagalay gogosha markii la tegayo in lagu ducaysto, hilmaansii si aad u dhasho ilmo qaab daran, si uu aad u dhasho ilmo ay shaydaanku qayb uu ku leeyahay, si aad u dhasho. Marka Ilaahay wuxuu nooga digayaa inaan tarbiyada aanu ihmaalinno carruurta. Washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Maxaa yeelay ina mushaarakata ashaytaani lilinsaani min awlaadihi takuunu bikulli tasarufin yukhaalifu sharca. Yacni sharciga wax kastoo khilaafsan inaad xoolo ku hesho, shaydaankii baa xoolaha kula wadaagay. Wa kadalika alawlaad waa saas weeye. Aayaadkana tusinaya mas-uuliyaddan hadda aan ka hadlayno carruurteennu ay nagu leeyihiin, adilada caddaysay waxaa ka mid ah fiima rawaahu albukhaariyu wa Muslim iyo qeyrkoodba, xadiidka macruufka nabigu sala allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, faalimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, wa fii riwaaya fii beyti zawjiha wa waladihi, wa hiya mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi, fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiidka nabiga markaan aqrina ku macaasanaynaa, maxaa yeele Nabi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka macnihiisa oo aruursan kooban wuxuu leeyahay: dadow, sidaad u dhan tihiin mas-uuliyiin baa tihiin, waxbaa la idin weydiin maalinta qiyaamo. Qof walbana waxa mas-uulka looga dhigay, hadduu wanaajiyeyna ajri buu ka heli, hadduu dayacayna cadaab buu iyo lagu abaalmarin. Haddaba madaxweynuhu waa mas-uul, ninkuna waa mas-uul oo xaaskiisa iyo carruurtiisuu mas-uul ka yahay. Haweenaydu waa mas-uuliyad, carruurteeda iyo gurigeeda ayay mas-uul ka tahay. Xataa qofka guriga ka shaqaynaya shaqaalaha ah waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay waxa shaqaalaha looga dhigay. Walidaalika baa mas-uul baa dusha kaa saaran, mas-uuliyad weyn oo inaad gudata lagaa doonayo. Nabiguna sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha tacaala saa'ilun kulla raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayaca, xataa yus'ala alrajul can ahli beytihi. Xadiidka nabigu sala allahu alayh wasalam, Ibnu Cadiyin watabaraaniy fi lawsati bisanadin xasanin, wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam: Ilaahay waa mid idin weydiinaya, mid walbaba waxa raaciga looga dhigay baa la weydiin maalinta qiyaama. Saa'ilun kulla raacin cama istarcaa, haddaad ama ha xifdiyo ama ha dayaco. Xataa ninka waxaa la weydiinayaa reerkiisa, xaaska waxaa la weydiinayaa reerkeeda ayaa la weydiinayaa, carruurteeda iyo awlaaddeeda ayaa la weydiinayaa.
Wakadalika nabigu sala allahu alay wasalam waxaa ka mid axaadiida: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Carruurta waxaad amartaan 7 markay gaadhaan salaada amra. Xaqu ilmaha uu kugu leeyahay waxaa ka mida inaad ilaahiisa barto. Yaa bunay aqim asalaa wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Wiilkayo, wiilkaygiyo, waa Luqmaan Alxakiim. Markuu ilmihiisa gartay xaqa uu ku leeyahay ayuu mutay in Qur'aanka lagu sheego, ayuu mutay in Qur'aanka lagu xuso ilaa yowmi alqiyaama. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabba, yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim, yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar, yaa bunaya, yaa abnaa'i. Qur'aanka inta jeeraad ku aragteen waa markay ambiyadu sulaxadu ay garteen ilmaha xaqa uu igu leeyahay aniga adiga. Muruu awlaadakum bisalaa. Waxaan aada ooga xumahay maca alasafi shadiid carruurteenna maanta in badan oo ka mida xataa inayna garanayn atixiyaadka. Haddaa warka aan sheegayo aad isleedihiin inaan ka badbadinayo, caawa markaad gurigaaga tagto qof walbow gabadhaada 15 jirka ah, 18 jirka ah, gaal iyo muslimba agtooda ka qaangaadhay, bal intaad u yeedho waxaad leedahaa bal atixiyaadka ii aqri, talow meeqaa sixi. Markaas ila soo xidhiidh. Marka waxaad leedahaa waxaa sheegaysa waa run. Laa tas'al altabiib was'al ilmujarib. Nin dhakhtaroo hadda wax soo bartay waxba ha weydiinin, laakiin ninka waxaad weydiisaa waxaan soo tajrubeeyey. Is'al ilmujarib walaa tas'al altabiib. Qofka waxaan soo arkay ee carruurta la noolaaday ee macallinka u ah bal weydii. Su-aal weyn baa noo taalla, yaa u taalla waalidiinta maalinta qiyaamo. Daradeed carruurteena inaan caqiide iyo diin barno waa wax Ilaahay nagu waajibiyey subxaanahu jala wacalaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam: man wulida lahu walad falyuxsin ismahu wa adabah. Waajibka ugu horeeya ee sideedaba arrini ka bilaaban waxay ka soo bilaabataa guurka hore. In badan warkaa waa lagu celceliyey, laakiin dadkii weli way fahmi laayihiin. Guurka maxay oga bilaabanaysaa? Wiilku markuu rabo inuu guursado, gabadhu markay rabto inay guursato, waa inuu qofkan ka fikiraa shaksigii mas-uuliyaddan qaadi lahaa, mas-uuliyadda wada noolaanshaha, mas-uuliyadda awlaadda, mas-uuliyadda tarbiyada, mas-uuliyadda cibaadada iyo daacada iyo xidhiirka asaga iyo Allah ka dhaxeeya. Shaksi arrintaa qiimaynaya oo qadarinaya oo ay la weyn tahay oo iimaan qalbigiisu ka buuxo, halkaasna waxaa ka imaan wax walba xaqiisi in la siiyo. Lianna inay qalbigaagu taqwo ku jirto waxay calaamad iyo daliil u tahay inaad iska ilaaliso xuquuqda Allah iyo xuquuqda basharka, bini aadamka, dariska, xataa naftaada, awlaadaada, zawjkaaga, zawjada. Halkaa macnahaasaa ka dhalanaya. Walidaalika waa sharcigu ammaanayaa in marka horeba loo xerodayo oo gabadhu intayna guursanin ninkay hadhowto mas-uuliyad ba qaadi doona. Waxaan aragnaa hadda gabadha intay si indhala-aana guurka ugu dhacdo in hadhowto markay saddex ayadoo jiidaysa ninka awey lama yaqaano, carruurtan aabbahood awey lama garanayo, sheekhow iisoo ducee. Khasaaro wey waa dabcan, carruur khasaaro ma aha, laakiin nolosha meesha loogu talagalay marka hore in laga eego lagama eegin. Nasiibna wuu jiraa dabcan, oo masalada nasiibku waa masale ayadu shaki aan ku jirin ee goonideeda ah. Saa daraaddeed baa weladka saalix ee la tarbiyeeyo Wax weyn baa lagu gaadhaa. Marka hore horta waa in guurka la wanaajiyaa marka koowaad. Marka labaad ama xuquuqda labaadee, walidaalika Cumar baa nin baa u yimid isagoo ka dacwoonaya wiilkiibaa caaq iyo cuquuq igu noqday. Waxaa lii sheegayay maalin dhaweyd Ingiriiska, ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, wiil aabbihii dilay. Waladun waa wiil aabbihii dilay, aabbihii dhimay raxmatullaahi caleyh, wiilkiina xabsi buu ku jiraa. Way badan tahay qisada. Maxaa keenay? Waa masaa'il ghariiba cajiib ah, qalbigana dhaawac u geysanaysaa. Cumar nin baa u yimid. Cumar wuxuu yidhi wiilkaygii ima maqlo. Cumar wiilkiibu u yeedhay siduu u waaniyo. Wuxuu yidhi wiil yahow, aabbihii sababta kugu ahaa inaad adduunka timaado, ku soo koriyey, intaa kula soo ekaysiiyey, maxaad warkiisa u maqli la'dahay? Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, waxaad aabbaha ii weydiisaa horta, ama adiga waxaan ku weydiinayaa, ilmuhu xuquuq uu waalidkii ku leeyahay ma jirta sideedaba? Haa buu yidhi. Horta maxaan ku lahaa buu yidhi aabbahay aniga. Wuxuu yidhi aabbaha waxaad xuquuq ugu lahayd inuu horta hooyo fiican marka horeba kuu raadiyo, markaad dhalatana inuu magac fiican kuu bixiyo, magac fiican kuu bixiyo. Waxaad xuquuq ku lahayd inuu ku baro Allah subxaanahu jalla wacalaa. Saddexdaas baa asal ah ooguna waaweyn buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, horta aabbahay hooyo fiican iima raadin, waa hooyadii, laakiin wuxuu leeyahay aabbahay markuu guursanayay hooyo fiican iima raadinin. Waa qodobka labaadee, markaan dhashay magac xun buu ii bixiyey, magacaan wanaagsanayn. Maxaa yeele magaca wanaagsan macanu ka turjumaa. Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa la yidhaahdo Iqaatat Lahfaan min Masaayid Shaytaan, markuu mawduuca kaga hadlayo wuxuu leeyahay magac walba macnaha uu faa'iideynayo ayuu marka dambe qofku noqdaa dabeecada. Yacni qofka magac adag loo bixiyo qofka inuu adkaadaa laga yaabaa, qofka magac loo bixiyo diinta ka fog inuu diinta ka fogaadaa laga yaabaa, qofka loo bixiyo magac fiican oo sahlan oo fiican waxaa laga yaabaa inuu tilmaanteedii yeesho inta badan. Magacu marka waa muhiim. Marka magac fiicanna la ima bixinin, weligayna diin islaam ima barin. Cumar wuu xukumay arrintii, wuxuu yidhi haddaba niyahow iska tag, intuusan wiilkan caaq kugu noqonin adigaa caaq ku noqday. Ilmuhu markuu dhasho maalinta toddobaad baa timaha laga xiiraa, magacna waa loo bixiyaa, xoolana waa la qalaa oo dadka deriska aha laga farxiyaa. Ee timihiisa wax la eg oo lacagana waa la sadaqeeyaa, 5 iyo 10 iyo 20 se ilmuhu kala timo badan yihiin waa la sadaqeeyaa. Hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsanna marka horaa loo dooraa. Intaa haddii aad la timaado waxaad qabatay waxyaalo aada u weyn oo haddii uu kuu dhinto adigoo yarna, asagoo yar hadduu dhintana haddee jannadaad helaysaa insha Allah. Haddii asagoo oo weyn uu gaadhana wuxuu noqonayaa qof tarbiya wanaagsan aada siisay. Waxaan ku soo aruurinaya ikhwaani, qofka inuu mas-uuliyadda dareemo horta kow waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Walidaalika dadkii saalixiinta ahaa ee naga horreeyey waxay dareemeen horta in wax la weydiin doono maalinta qiyaamo, oo mas-uuliyad ayay dareemeen. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waa kuma? Nabiyullaahi Ibraahim, waa khaliilullah, khaliil raxmaan Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Inuu isagu toosan yahay kuma fillayn, laakiin haddana wuxuu yidhi id qaala lahu rabbuhu aslim, rabbigii baa ku yidhi Nabi Ibraahiimo toosno. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Nabi Ibraahim wuxuu u dardaarmayaa carruurtiisii. Aduma u dardaarantaa carruurtaada? Carruurtaada maxaad u dardaarantaa? Carruurtaada taqwada Ilaahay ma u dardaarantaa? Goor ay tukanayaan ma taqaanaa? Waxay cunayaan ma taqaanaa? Waxay cabayaan ma taqaanaa? Ciday la socdaan ma taqaanaa?
Waxay yaqaanaan diinta ma taqaanaa, caqiidada ma bartay. Wawasaa biha Ibraahim baniihi wayacquubu yaa banii, muxuu yidhi? Ina Allaha astafaa lakum addiin, Ilaahay diinkan buu idiin doortay. Gabarh baa maalin dhawey hooyadeed baa waanisay, waxay tihi: hooyo is astur, hooyo Ilaahay ka baq, hooyo cadaabka ka baq. Waxay tihi: hooyo, laba arrimood sababtooda waxaad sheegayso ma fahmi karo. Horta cadaabkan aad igu cabsiinayso anuu weli indhahayga ma saarin. Cadaabkan aad igu cabsiinayso horta weli indhahayga ma saarin oo ma ana arkin. Markaan arkaan wax ka dhihi. Waa gabarh Soomaaliyeed la socda oo muslimada, ogaada. Qodobka labaad waxay tidhi: wax hadda markaan isfiiriyo goorahan dhow inaan dhiman doonana ima muuqato. Horta adigii baaba nool oo hooyadaabaa nool, adigiibaa idhalaa nool oo hooyadii ku dhashay baa nool oo aabbahay baa nool oo aabbihiis baa nool. Marka ayaga intay nool yihiin ani laftayda inaanun calal aqal intiina gaadhaya baan ku qanacsana. Marka maalmaha soo socda inaan dhimanayana ooma eko. Cadaabkaad igu cabsiinaysana anugu maba arka inuu kulliyahay, aduun baa sheegaya. Way dhici kartaa markii dadka jannada looga sheekeeyo jannada waa meel qabow la yidhaahdo, sidii nin Soomaaliya laga sheegay inuu dhaho: sheekhow, jannada aad ka sheekaynaysee qabow ani iima fiicno oo waxaan qabaa mataqaanaa ii keen maxay ya anu burukiitaan qabaaba. Ilaa halkaa fiiriya, ani jannadan qabow aad ka sheekaynaysa iima fiicno, maxaa yeelay anu burukiitaan qabaa. Lama fahamsano. Gabadha waxay leedahay cadaabka aad sheegayso anigu qof arkay weli ma ihi. Horta mas-uuliyadda saasay u dareemi jireen dadkii hore. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, waa nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Rabbi ow iga dhig mid salaada toosiya, carruurtaydana Ilaahu ka dhig. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana. Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii, maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima ila aakhiri. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Saasay ku ducaysan jireen dadkii hore, maxaa yeele waxay dareemi jireen wax la yidhaahdo almas-uuliya. Qofka markaa wax tarbiyaynaya, tarbiyada koowaad waxay ka bilaabanaysaa horta inuu Ilaahay ka baqo. Walyakhsha aladiina low tarakuu, xaqu ilmaha kugu leeyahay Alla ka baqdo weeye. Ka waran ilmahaagu xaquu kugu leeyahay Alla ka baqdo. Dadkii laga horreeyey salafka, saxaabada nin kamida iyo salafkii ayaa si fiican salaada u tukaday. Markaasuu wiilkiisibaa soo agmaray, markaasuu yidhi: walle salaada inaan adiga dartaa u tukan ma aha tii kale. Yacni wuxuu leeyahay salaada aan qurxinayo nacfigeeda adigay dib kugu soo noqon. Walyakhsha aladiina buu akhriyay low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah walyaquuluu qawlan sadiida. Qofka ka baqaya inuu carruur yaryar ka tago oo ay gadaashiisa dayacmaan, Ilaahay wuxuu yidhi asagu Allaha ka baqo, hadduu hadlayana hadal toosan ha ku hadlo. Hadalkaaga toosan iyo ficilkaaga toosan iyo cibaadadaada iyo xidhiirka Alla la leedahay ilmahaaga ayay dib oogu noqon. Soo ma garanaysaa Nabi Muuse iyo Nabi Khadir markaysa soo raaceen oo qisadii dheere dhex martay ee Suuratulkahfi Alle kaga sheekeeyey? Soo ma garanaysaan inuu Nabi Khadir wiil dilay yar? War maxaad u dishay? Markii loo tafsiiray wuxuu yidhi: wa ama algulaam fakana abawaahu mu'minayn fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufraa faaradna an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Wa ama algulaam wa ama aljidaar, halkaasaan rabaa derbiga wuxuu yidhi: fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kana taxtahu kanzun lahumaa wa kana abuuhumaa saalixa. Derbigan aan toosiyey hoostiisa xoolo iyo lacag baa ku jira. Laba wiiloo agoommo ah baana loo geliyey, aabbahood baana u geliyey, welina ma ayna qaangaarin. Arag hadda, maxaa yeelay muxuu Alla xoolaha ugu ilaaliyey? Adeeradood baa laga ilaalinayay oo cuni lahaa, Ilaah baa u ilaaliyey. Derbi hoostood hoostii baa loo geliyey. Oo maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana abuuhumaa saalixan. Awowgaadii mufasiriintu waxay dhaheen awowgii toddobaad buu ahaa. Maxaad u mala awowgii lixaad?
Iyo awowgii shanaad iyo awowgii saddexaad iyo awowgii labaad iyo awowgii koobaad hadday wanaagsanaan lahayn, maxaad u malayn haddii adigu wanaag aad ku helayso awowgaagii toddobaad? Ilmahaaga haddaad u danaynayso, adigu horta wanaagsanow. Saa daraaddeed waxaa lagaa doonayaa qodobka koobaad oo ilmuhu xaqa ay nagu leeyihiin, alqudwa, wax la yidhahdo ku dayasho. Horta adigu maxaa lagaaga daydaa? Xagga hadalka in lagaaga daydo, xagga ficilka ilmahaagu inuu kaaga daydo, xagga nadaafadda ilmahaagu inuu kaaga daydo, xagga qur-aan akhriska ilmahaagu inuu kaaga daydo, xagga salaatuleylka ilmahaagu inuu kaaga daydo, deeqsinimada inuu kaaga daydo, deris wanaajinta inuu kaaga daydo, qaraabo xidhiidhinta inuu kaaga daydo, xuquuqda aad bixinayso inuu kaaga daydo. Ilmahaaga horta waa inaad qudwo u noqoto. Innaga qudwo ilmaheenna ma u noqonnaa? Innaga ilmaheenna qudwo ma u nahay? Ma aragnaa ilmaheenni oo waktigeenna aan kaga faa'iidaysanayno qur'aanka iyo salaada iyo cibaadada, mise waxayna arkaan innagoo lugaha miiska saaranay oo telefoon ku daldalmayna oo xanta kala daldalayna? Aroos markuu yimaadana tii dharka qabtay ay iska dhigayso dharka, tii xijaabnayd xijaabka iska dhigayso, ilmaheeday usoo labisayso, saa afartii habeenne lagu gaadhayo. Qudwada ilmaha kaaga dayana muxuu yahay? Waxaad rabta ilmahaagu inay kaaga daydaan waa maxay? Saa daraaddeed kudayashadu waa shay qiimo badan, aad iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Horta inagu inaan qudwo ilmaheenna u noqonno. Qudwada iyo kudayashadu waa hoggaanka saxda ah ee ilmuhu mataqaanaa ay ku tarbiyoobaan weye. Inaad ilmahaagu ay kaaga daydaan qaabka adigiiyo aabbahood adu wada dhaqmaysaan. Ilmuhu markay arkaan adiga aabbahooda wada dhaqmaya, wada qoslaya, wada faraxsan, cuntada gacmaha isku siinaya, ubaxa isku soo hadiyeynaya, barfuunka iskugu soo gadaya, mid walba aabbihiin, hooyadiin, aabbihiin isa soo booqanaya, markuu xanuunsanaya isbitaalka geynaya. Hadda cajaa'ibka waxaa ka mid a ilmahaaga weli adigoo xanuunsan intay ku yimaadeen ma ku dheen, "Hooyo, see tahay? Xalay ma seexatay? Maxaad ku bariday?" Maba ka warqabaanba horta. "Hooyo, maxaa ku dhacay?" Guriga iska jirtaa. "Hooyo, maxaa ku dhacay?" Xoogaa way xanuunsan tahay. Inay xanuunsanta waa garan. Dareenkii naxariistaa maqan, lianna dareenka naxariista ee qalbiga ku jira kama muuqanaya reerka isqaba. Ilmahan marka ma dareemayo. Noloshu waa inay noqoto. Horta waa muxaadaro kaamila runtii mawduuca ku saabsan qudwada iyo kudayashada. Qofka waa inuu noqdo qof asaga lagu dayanayo jamiic nolosha oo dhan. Marka la isku soo duuduubo, horta waa in lagu daydo. Maxaa kaloo ka mid a ilmaha xaqa uu kugu leeyahay? Waxaa ka mid a taxari alxalaal waalbucdi can alxaraami waashubuhaat. Inaad ilmahaaga aada xaaraan siinin, xaq uu kugu leeyahay weeye. Kullu laxmin nabata bilxaaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraam ku kora naar baa ku habboon. Xaaraam ilmahaaga ha siinin. Nabigu sala allahu alay wasalam, kama fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra, ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ila tayiban, wa ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin, faqala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu, ya ayuha alrusulu kuluu. Uma dakara rajul ashcaf akbar yamudu yadayhi ila asamaa, wamatcamu xaaraam wamalbasu xaaraam waqudiya bilxaaraami faanaa yustajaabu lah. Nin buu nabigu nooga sheekay adduunyada ku nool oo wuxuu cunayo, wuxuu cabayo waa xaaraam, haddana wuxuu leeya, "Ilaahu awlaadeedii hagaaji." Ma dhici karta ducada in la aqbalo. Abubakar maalin baa nin jaahiliyadii usoo waxwaxayn jiray ayaa cunto u keenay. Markuu cunay buu yidhi, "Ma taqaanaa maanta cuntadan aada cuntay nin aan jaahiliyadii aan khuraafo iyo wax u sameeye, faal iyo shirkiyaad ayaa maanta xoolaa la soo siiyey." Abubakar markiiba afku gacanta geliyey, wax alla wixii caloosha ku jirana bannaanku dhigay. Xuquuqda ilmaha way kugu leeyihiin inaad xalaal siiso weeye oo aadan xaaraam siinin. Annagana waad artay sidaan xaaraamta u jecelna, separate sii badso, xoolo sii badso. Haye, xagee ku dambeeyeen carruurteenni? Markaan annaga oo xalaal siin karna aan carruurteenni aanu xaaraam siinay, xagee ku dambeeyeen carruurteenni? Inay adiga kugu soo afceliyaan, inaad ka walbaarto adoo gabadh yara inay cirar kaa soo baxdo. Saasay arrintu gaadhay. Saa daraaddeed ataxari bilxalaal waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, waana xaqa ay carruurteena ay nagu leeyihiin. Xuquuqda carruurteena ay nagu leeyihin waxaa ka mid a tafriiq awqaatin kaafiya liljuluusi maca alawlaad.
Inaad carruurteenna wakti aad siiso, aada la fadhiisato. Wakti ilmahaaga waa inaad siiso, carruurtaada wakti aad la fadhiisato ood u sheekayn karto oo aad oga sheekayn karto wax adduun iyo aakhiro anfaca. Waa inaad ilmahaaga xaq ay kugu leeyihiin weeyaan. Ilmihii haddaadan waktiga u helin oo waktiga aan siin karin oodan la fadhiisan karin oodan noloshaada oga sheekayn karin oo gabadha wanaagsan waxa laga rabo iyo dhalinyaronimada aad oga sheekayn karin iyo muraahiqnimada iyo da-da ay joogaan, qisaska islaamka, gabdhihii wan wanaagsanaa, sheekaaday doontaba ha noqotee, ilmaheenna wakti ma u helaa? Waa xaq ilmahaaga uu kuu leeyahay inaad wakti u hesho. Waxaa xaquuqda carruurtaada kuu leeyahay waxaa ka mid ah musaacadatuhum fii xusni ikhtiyaari asdiqaa'ihim wa zumalaa'ihim, inaad ilmaha u doorto saaxiib wanaagsan. Yuu ilmahaagu la saaxiiba? Ilmahaagu waa shalay gabdhahaan kala hadlaynay, jaliiska wanaagsan, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Maxaa yeele saaxiibka wanaagsan waa kalcatar, waa sida barfuunka. Saaxiibka xunna waa sida kalkiir, waa sida mataqaanaa dambaska. Marka ilmahaaga ma ogtahay cidduu la socdo? Ilmahaagu yuu saaxiib la yaabata, yuu wax la cunaa? Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Qofaan mu'min ahayn ha la saaxiibin. Nabiga warkiisa maada qaadanin. Ilmahaaga haddaad og tahay cidduu la socdo, waxaa weeye khasaaro badan baa kugu imaan lahaa. Waa sax, khasaaro badan inuu kugu imaanayaad og tahay haddaad og tahay ilmahaaga waxa faa'iido iyo waxaan faa'iido u ahayn. Marka ilmaha waa inaad og tahay cidduu saaxiibka la yahay, gabadhuhu la socdo. Saaxiibku hadda waa badan yahay. Mobilku waa saaxiib, oo kombyuutarka qaybihiisa kala duwan waa saaxiib, oo iskuulkii waa saaxiib, oo shaaric iyo waddadii waa saaxiib. Saaxiibka taqaanee caadiga ahaa ee dariska ahaa waa saaxiib. Da-du waa saaxiib. Jawiga iyo meeshaad ku nooshahay waa saaxiib. Xagee yay la socotaa gabadhaadu? Goormay gabadhaadu khamaarka dhigtood? Daahirada cajiibka hadda la iisheeg waxaa ka mid a magaaladii waxaad hadda ku soo batay Odense ahayd ee khayrka lagu yaqaanay inay gabdhihii isqaawiyaan, sarwaal dhab isku siiyaan, khimaarka ay tuuraan, haweenku iskugu tagaan meelo ay mataqaanaa niiniikiyaan, carruurtoodii xataa soo kacaysaan. Ahaadaa diin? Ahaadaa shariica? Ahaadaa akhlaaq? Xaggeed aakhare aadaysaan arrintaa iyada? Haddii la waxyaalaha cajiibka badan waxaa ka mid a aroos baa la dhigayaa. Arooskii la dhigay, nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ummadaydu kulligeed dembiga waa loo dhaafi ilaa kuwa la jahra ma ahane, bannaanka la soo istaaga mooyeene. Ma foolxumo ka badan ma arteen gabadh muslimada oo Ilaahay u nicmeeyey oo guur alla siiyey oo intay isqaawise la sawiray, daqiiqad gudaheed la yidhi adduun oo dhan oona daawada, oo Facebook la soo geliyey? Ahaada diin? Ahaada akhlaaq? Ahaada sharaf? Ma waxaasaa sharafa? Ma waxaasaa diina? Xageed aakhira tegi? Xageed aakhira aadi? War su-aal soo la isweydiin laya maalinta qiyaamo. Away sharaftaadii? Away cifadaadii? Away dhoorsoonaantaadii? Geel aar curadiisi diiday aarankiisii maxaad mooday? Markay haweenkii waaweynaa xaflado dhiganayaan, gabdhihii yarka maxaad umalanaysaa? Maxaad umalanaysaa gabdhihii yarka? Waanada iyo khayrka annagayna anfici. Ittaqu llaha subxaanahu jala wacala. Sida oo kale waxyaalaha kugu anfacaya waxaa ka mid a ee qiimaha badan alqiraa'atu fi kutubi tarbiyati alawlaad. Ilmaha kutubta tarbiyada ka hadlaysa inaad aqrido ayadana waxaa weeyaan waa ilmahaaga oo wixii macluumada marka aad u gudbiso. Ilmahaaga wuxuu kugu leeyahay alxadaru min almufsidaat, musiibooyinka ku hareeraysan oo dhan ilmaha inaad uga digto. Horta moogta ilmahaagu meeshu ku nool yahay, bad inuu ku jira moogta. Horta moogta ilmahaagu meeshuu joogo iyo waddankuu joogo iyo waktiguu joogo iyo goortuu joogo. Ma ogta horta dhibaatooyinka ku hareeraysan filimada iyo sawirada qaaqaawan ee jinsiga ah ee iska daa internetka intay ka soo gudubtay hadda mobayladii ay ugu jirtaay? Ma ogtahay ilmahaaga mafaasidda intaa dhan ma kala dagaalantaa Oo ma la socotaa gabadhaada internetka markay qolka ku jirto wiilkaaga intaasoo saacadood, ma og tahay? Marka waa xuquuq uu kugu leeyahay wey. Waxaa kaloo kugu leeyahay ilmahaagu, waalid haddaad tahay, kulligeen waalidiin baa nahay, inaad ilmahaaga u diyaariso jawi wanaagsan oo markaa uu wax ku baran karo. Wuxuu kugu leeyahay inaad u kulantaan daacada Ilaahay min baabi watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Wuxuu kugu leeyahay alcadlu walmusaawaa, inaad ilmahaaga rag iyo dumarba xuquuqda u sinto. Waa run, ilmahaaga rag iyo dumarba inaad xuquuqda u sinto. Wiilka markuu guursanaya maxaa la samayn? Waxaa la iskugu yeedhi qoys iyo qaraababa. Day, wiilka markuu guursanayo xoole intaasoo dhan baa lagu bixin. Haye, gabadhiina anisoo gabadha ma dhalin, maxaan intaasoo lacaga wiilka ugu bixiyey oo gabadha lacag ugu bixin waayo? Waay, soo su-aal fiican ma? Maxaa la isu weydiin waaye? Maxaa gabdhaha xaquuqdooda awe? Maxaa gabdhaha markay guursanayaan loogu dhibaa guurka, wiilkana intaasoo xoolaa loogu bixiyaa? Labadaba aday kaa soo baxeene, ma cadaalad baa mid ah? May, cadaalad ma. Gabadha haddaad 100,000 ku bixiso, wiilka gabadha 100,000 inaad ku aroosiso waay. Yaa idiin sheegay? Xagee ka keentay diinta dhahaysa wiilkana waa in madaxa la geeyo, gabadhina waa in dhulka la geeyo? Xagee ka keenteen? Gabadha intaad lacag ninka wiilka ku bixiso, gabadhana waa inaad ku bixisaa. Cadaaladda waa mid muhiima wey. Waxay xuquuq nagu leeyahay carruurta inaan ra'yigooda ixtiraamno, tala soo jeedin la tashanno. Ilmuhu hadduuba 17, 18 sana hadduu gaaro, inaan la tashanno ayadana waa qodob asagana aada iyo aada muhiim u ah. Inaan ilmaha canaanta lagu badinin oo ilmaha weliba dhexdooda aan isku canaananin, waayo ilmuhu wuxuu dareemayaa inuu qof hooseeyo uu yahay oo aada iyo aada u xaqiran ayuu mar walba
Sheekhana الفاضل khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in miisaanka xasanaadka u saaro yowma alqiyaama, innagana uu nagu anfaco, innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.